Dacaayadaan sal iyo raatoona lahayn oo laga faafiyey xisbiga Waddani kadib, telefishanka Saab waxa uu suurto gashay inuu gaadho hoggaanka xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, islamarkaana wax ka weydiiyo wararka sida weyn ugu dhex faafay bulshada iyo waxa ka jira xisbiga Waddani, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxa uu si cad u beeniyey warar la sameeyey oo sheegaya inuu jiro khilaaf u dhexeeya isaga iyo murashaxa madaxweynaha xisbiga Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuuna cod dheer ku sheegay inuu dhisayo islamarkaana barbar taagan yahay murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, doorashada madaxtooyaduna ay tahay mar walba doorashada soo horreysa. Mowqifka cad ee guddoomiyaha xisbiga Waddani waxa uu soo afjaray toddobaada baraha bulshada iyo xanta suuqa la isla dhex marayay. Xisbiga Waddani waxa uu gelayaa doorashada ururada iyo khilaaf hoggaanka xisbiga ka dhexeeya. Wararkaas ayaan la ogeyn cidda samaysay, balse dacaayadaha baraha bulshada iyo wararka faafa ee aan sugnayn ayaa sanadadii lasoo dhaafay looga bartay dunida kadib isbedelada dhanka tiknolojiyadda iyo dhinacyada siyaasadaha isku haya oo fariimo lidah isu sameeya. Khilaafka Somaliland ka taagan ee dhanka siyaasadda ayaa ah xudunta muranada iyo eedeymaha dhinacyada siyaasadda isku haya ay hawada isu marinayaan. Gudaha Somaliland, rajada la naawilayo weli waa beesha caalamka oo la filayo inay dhinacyada meel dhexe isugu keenaan, balse suurtagalnimada aqbalaada dhanka xukuumadda ayaa ah weli mid ay su-aal gelinayso khubarada u dhuundaloosha siyaasadda Somaliland. Khubaradu waxay aaminsan tahay in xal dhab laga yahay oo Maraykanku uu keeno uu soo afjari karo khilaafka, iyadoo iminka la sugayo wafdi kale oo ka socda beesha caalamka kuna jira Maraykanku oo kusoo biiri doono xubno ka tirsan beesha caalamka oo Hargeysa ku sugan hadda. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka, moobilo iyo lacaga kaasha. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha, ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya ama ka badan, islamarkaana ha furnaada telefonkaagu muddada 90-ka cisho ee abaalmarintu socoto, adigoo isticmaalaya adeegga eDahab. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.